Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa laba guri oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar, gaar ahaan Sacaadadiin ayay jaar la yihiin ama ku dhow yihiin. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa guryaha ad arkaysaane aadka u qurux badan. Waa labadaa guri oo isku xiga, maasha Allah, waa labadaa guri. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, guryahani cabir ahaan waxay ka kooban yihiin 10 mitir iyo 24 mitir. Waa guryo aada u waaweyn, maasha Allah. Waa guryo aad arkaysaan aadka u quruxda badan ee gypsum boardka iyo quruxda badan. Dhagaxaasaa la geliyey, dhagaxa, maasha Allah, waa dhagax warshadu samayso, maasha Allah. Kaas waa qolkii waashmaanka iyo madbakii oo isku xiga, waa kan, maasha Allah. Guriga macmiil waa 10 mitir saan idiin soo sheegay iyo 24 mitir oo xagga dambe ah. Gurigan waa guri aada u waasaca oo wanaagsan. Dhigtaasu waa shub, macmiisha qaaliga ah, dhigta aad arkaysaan waa shub, maasha Allah. Waa gurigaa la dallacay, aadka u dallacana, quruxda badan, jiingad qariska ah. Dhigtaas waa shub, albaabadaas waa ina xadiidku leeyahay, maasha Allah. Deyr weyn oo laba gaari galayaan buu leeyahay. Gurigu waa afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Deyrkaa weyne labada gaari galayaan. Guriga iminkaa gacanta laga qaaday, weli lama soo maydhinba, xalxaalkii ugu dambeeyuu marayaa, maasha Allah. Guriga kaad arkaysaan. Macmilkani waa qolkii suuligii ama qolkii dibadda, qolkii dibadda weeye, maasha Allah, waa qolkaa dibadda. Halkaasaa guriga laga gelayaa macmiil, maasha Allah. Halkan qolkii inu ka nimid, maxaan ku idhahaa, waashmaanka. Kani waa madbakiyo daaqadda dibadduu leeyahay, maasha Allah. Halkanaa la gelaya, halkaasaa laga gelayaa. Intaan guriga weli saa loo gelin ayaa xaggan loo laabayaa. Barandahaasuu leeyahay, barandaha ayuu madbakhu leeyahay. Barandaha markii la joogo xaggan loo laabaya, maasha Allah. Waa kan, waa madbakha weyn. Guriga saan idiin soo sheegay weli lama maydhin. Madbakha aadka weyn weeye, maasha Allah, aadka loo qurxiyey.